Maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan YouTubada Lii Life Media iyo Dugaal Media. Waa madal kaloo runtii ka duwan. Waxaana maanta isla jooga dad shalay isdagaalay laakiin maanta heshiis ah.
Oo dhulka soo galeen.
Marka aad ugu faraxsanahay in aan shalay annaga ragnimadeena aan isku dagaalnay.
Hadda ragnimadeena isku xalay.
Maantana aan ragnimadeena isku xalinay anagoo dad kalena soo dhex galinoo oo hebelo hala
Hebelo waa loo tagay iyo barfeela lagu raadiyey.
Ah, wax walboo dhacay waxay ka sugnaadeen shaydaan. Wax walboo hadda hagaagay ee fiicnaadeen runtii waxaa uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii in aan wada hadalno walaalaheyna, aan runtii iscafino. Waxaa jirto cafi walaalkaaga si aad u caafimaaddo.
Si fiican.
In la iscafiyo caafimaada laga helaa.
Caafimaad weyn wey.
Marka maadaama shalay Dayaxna uu khaldanaa, Lilifena tiimkiisa ay khaldanaayeen, laakiin maanta Dayaxna waa saxan yahay, Lilife tiimkiisna waa saxan yahay. Maadaama barnaamijka ani aan furfuray, kusoo dhaweynaa Lilife, aan kusoo dhaweynaa. Ciilowna wuu noogu xigaa. Waana saa ujeediin, waana caloosha waa isku furnay, dad nadiif isku ahaa nahay oo aan waxba isku qabin oo wax aysan ka dhexaynin, laakiin maanta dad walaalo ah oo runtii meeshaas ka wada xamaalan lahaa inaan nahay. Wixii qalad dhacayna runtii shaydaanay u sugnaatay. Waana ka wada xaajoonnay insha Allah. Shirki aan wada galnay waxaan go'aan ku gaarnay in aysan dambe dhici doonin Dugaal iyo Lilife aan isku dhaceen.
Si fiican, haa.
Mana dhici doonto. Lilife aa soo dhaweynaa.
Asxaabta waxaan leeyahay
Wixii kaftan ee loo dambeeya.
Horta asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Sida hore walaalkiina igu sheegay, walaalkiina Dayax, dadku way isqabsadaan, ragga way isqabsadaan, wayna isxaliyaan. Annaga waxaan nahay dadku ugu horreeyey isxaliyey, iyadoon dad soo gelin oo in dad badan isku wacay oo la imaaday oo barnaamij kala qabta oo kala yeela, heerkaas oo dhan maba gaarin. Waxaa jirin dad badan hataa xitaa oo isku daya inay lacag ku bixiyaan oo barfeel ku raadin oo barfeel raadis ayaa heshiiskaas Oo haddana iyakana Haa, si fiican.
Heshiiyo macnaha. Bariis la cunaya dee.
Waa waxay dhaheen waxaan oo kale waa laga bariiseeyaa. Marka waxaan leeyahay iyakana koley waa dadaasheen. Koley waxaan leeyahay annaga waa heshiinay, rag heshiiyaan nahay. Waxaan rajeynaa mar dambe inay soo noqonin. Xoogo isfaham waa le dhacay bis. Haddii mar la isfahmi waayan waxay noqonaysaa in la isfahmo waqtiga qaadanay. Hadda waa isfahmnay, waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay mar kale keenin. Koley wixii wax laisku yaraysa ma jirtee. Ilaahay laan cafiyo, annaga waa iscafiyo.
Wixii kaftane way dambeeya.
Haa, hay cilo.
Asxaabta ku xiran labada channel, Dugaal Media iyo weliba Lilife Media, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan muhiimadiisa waxay tahay inaan idinku muujino in dadkii shalay, raggii shalay is haystay, iscambaareynaya, wax iska sheegaya, maantana is cafiyeen. Waa la isdagaalaa, waxna waa la iska sheegaa, laakiin waxaa u qiimo badan markii qof walba qaladkiisii markii loo soo jeediyo uu garto oona qaato wadada maslaxada. Waxaan lahaa maslaxadiid madalku uu ka jawaab. Arrintan waxa ugu muhiimsan loogu mahad celinayo oo xalkan keenan waa dadka daawada YouTube-ka iyo muuqaaladeena oo aan aada ugu mahad celinayno kadib markay noo soo jeediyeen in labada dhinacba uu khalad ka jiro, laysku tago, la heshiiyo, maslaxadan labada qaato oo in laysqabqabsado wax faa'iido ay ku jirin. Marka waa kaasaa hadda waa ujeediyin saaxiibkeen Dayax waa isla joognaa. Dayaxna Joogaa aad iyo aad.
Dhol cadeynuna.
Wixii la isjafi karo waa la isjafa, idinkana karaale ahaada idin leenahay. Xumaanta mar walba dhagihiina kusoo dhacday iyo wixii anaga afkeena ka imaanayay, in wax la iska sheeg sheegana wanaag Raallina ahaada mar walba dadka in la raaligeliyo mudan, in la wanaajiyo mudan idinka waaye.
Iska ilooba.
Marka waxaan leeyahay noo wada sheekada.
Okay.
Nin hor dad badanaa jiro oo isoo wacay, haba ugu badnaadaan maamooyin, inay dhaheen annaga waa idin daawanaa idinkoo ishaysatiin maalin walba.
fiican.
Arrintaana way soo noqotay in YouTube-leyda Muqdisho runtii maalin walba la isqabsado, la isdagaalo, la isbukeeyo, waxba aan isku reebay.
Si fiican.
Marka insha Allah
Xitaa dadka qaar waxay arrintaas ileeraa hore uga hadlay, dadka qaar waxay aamineen waxaan wax la isku ogyahay inay tahay, sababtoo Maalin walba iska soo noqnoqonaa mugtahay dadkana.
Iskuma ogeen.
Marka horta hal
Ma la dhihi karaa marka horta dulqaadkaa ku yar dadka YouTube-leyda Muqdisho? Yani tusaale oo kale marka qofka soo garbaaji ilaa ka aamis baajil reebo.
Horta hal midna way keeni kartaa dagaalka inuu ku fududaado, hal midna way keeni kartaa. Waxaa keenayo dadkiina horta marka hebelaa wax laga sheegay, hebelaa wax iska sheegay marka la dhaho, muuqaalada kale isku fiiri, way ka jecel yihiin, way ka jecel yihiin.
Si fiican.
Marka dadkaa ku dhiirigelin.
Dadkaa ku dhiirigelinaya.
Dadka see muuqaalada dagaalka u daawanaya, haddii wixii kale oo wanaag u daawan lahaayeen, dadkan iga laftirkooda dagaalka ma jeclaan lahayn. YouTube-leda laftirkooda ma isda dagaali lahayn. Meel walba ee aadaan YouTube-leda idinka aadisiin.
Waraa. Fiiri, Lii Life aa soo garbaajay, waxaa daawatay 45,000. Masaajidaan kasoo hadla oo Kun ma gaarin.
Wax daaway walaa. Taata.
Taas waaye. Dadka Ilaahay markiis mashaajid iyo waxaas makaa fiirsanaya.
Wallahi billahi, la yaab alla waa isla yaab.
Waxyaalaha la yaabka waaye.
Marka idinkana dagaalka oo kale qof markuu qof wax ka sheegayo
Meel walba oo YouTubeyada ee youtuberada ee aadayaan ay u badan yihiin aa aragtiin, idinka idinku xirantaha. Hadday idinka arkaan in meesha wanaaga u badan tihiin oo daawashadiina u badan tahay, wanaaga idin keenaya. Hadday arkaan in dagaal le u badan tihiin, ninkii wax yar laga haleeyabo wuxuu raadinaya oo jaanis uu ku jawaabo meesha sheekada ka qarxay. Marka idinkana waxaa laidinka rabaa Maasha Allah, horta dad fiican oo wanaag gartana waa idinku jiraan, laakiin waxaa laidinka rabaa sida xumaanta iyo dagaalkaba u daawanaysiin, aa u jeceshihiin, aa weliba aa u sheeg sheegaysiin.
In qabatiin.
Hadda markii laba qofood ay sagaash magaalada dhan way qabsaneen, kankii shalay hebel haystay, asii hebel ay haysteen, laakiin markii uu qofku wax wanaag u keeno lagu dhiirigeliyo, idin naftarkeeda way fiican tahay.
Marka idinkana taladaas, maadaama aad talana soo jeediseen,
Ha, anagana talaan soo jeedin.
Codsi waa codsi waaye.
Taladaasa idiin soo jeedinaynaa. Marka inaadna wixii dagaal khuseeyo ama hebeloo karaamada laga qaada ama hebeloo xun la dhaha Ha daawanin oo zaaid ha u
Hebeloo wax la yeeliyo. Ha ka dheeraaw, haddii kale haddii daawatid adaa jiijiida baa.
Ha, marka tusaale oo kale anigii wixii waxaan dhaha niyo maanta dagaal leh hadaa kaa dadkan waa ku daawanayaan.
Ha, dagaal le Fooda le.
dagaal le la wadaa. Fooda marka waa laga fiican yahay. Aadaan uga faraxsanahnay in maanta aan wada joogno.
Maasha Allah.
Kulan qurux badan aan wada qaadanay. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka nagu xiran hal ilaa ma dhahay. Khaasatan waxaan salaamaynaa Burhaan.
Burhaan, ha, ninkan isu keenay.
Burhaan oo runtii asna kaalin wax ka qaato, waa salaama. Dhalinyaro kaloo badan runtii ayagana ii soo jeediyeen in aan aamuso, team Lilifena usoo jeediyeen. Waa kana taladiina waa qaadanay oo runtii qofka kaa weyn walaalkaaga waa la qadariyaa.
Si fiican.
Ha kaa weynaado, ha kaa yaraado.
Yaraado, haa.
Tala waa la isku leeyahay.
Qofka marka hadduu Soomaali kaa kuu leeyahay, hadduu soo waco, waqti kusoo geliyo, waa la qadariyaa. Qofka waa la qiimeeyaa. Annaga 30 sano waxa dhibkana soo gaarsiiye waxaa waa annaga lena isaysan.
Annaga le.
Ah, ilaa hadda waa isaysanaa.
Ilaa hadda waxaan isku haysana waxay tahay dagaalaan kusoo kornay, sidaas waa keenaysa.
Marka Muqdisho, marka idinka waxba ha dhihina, Muqdisho ujeediin.
Iyadaa waxaa keentaa Xildhibaanadii aa kursi isku qaadan meesha isku dhex fiiro, anaga afle laakiin dadka caadi isku fiirooyo.
madaxweynayaasha dagaal. Ah, marka anaga haddana waxaa ku fiican nahay YouTube-leeda Muqdisho waxay kuwa kale uga fiican yihiin. Tusaale kale laba qof aa YouTube waxba aan soo reebanaynin.
Reer Banaadir aa la isugu
Reer Banaadir arkaa dadka caadi magaaladaas arkayo waa salaamaya.
Ilaa Xamar dhinaaba noocaasee noo Xamar aa lagu dheeray.
Xamar marka waxaa waa af kale laga hadlaa, gacan gacan.
Ah, gacan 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 waxay tahay gobolada oo kale ka timid. Hadda ala anaga isjabnay, goboladuna jabay.
Waa
laba kalaa waa caadi la isku dilaa, la isku abeelaya.
Marka caada Xamarka jirto waa leedin.
Ha, marka waa mid Xamar ka jirto waay, laakiin waxa af kale u badan yihiin.
Ha, may annaga afka le waaye, dagaal
Dagaalkii kale ma ahan. Liilife aan soo dhaweynaa.
Ha, waxaan leeyahay horta asxaabta Dugaal ku xiran, horta dagaal markii la dhaho, ani ahaan waxaa aaminsanahay maxay isku dagaalaan YouTube leeda in uu ku jiro macnaha Xamar dadka hadda jooga.
Adla keenta bay jabooga.
Ha, dadka macnaha waxaa keena mataqaana dagaalkan inaan annaga kusoo korno xabad iyo jug iyo hoobi iyo balaayaa kusoo kornay. Ilaan markii laisdagaalayo kaleeto, wax cid wax isku ogol ma jirto. Waxaa keena dagaalka ninkan maanta horumar looma ogola. Dad badan arkaysa oo qof buusaayo oo kusoo wacaayo dhaaniyo hebel hebel saano ii geli, hebel hebel saanas yeelooyaa. Markaasaa waxay dhahaysaa haa, dad wax tabanaa kusoo wacaayo.
Dad wax tabanaa la
Marka dagaalka waxaa keenaayo in laisfahmi waayo. Waxaa arkaysaa nin walaalkaaga waxaa arkay oo adig ku dadaalo si qaldan u arkaysid, iska soo karbaashiye, feera soo riday, adiga farra wax dhan adi macalka waa soo gamey, isagina makaa yareysanayo wixii dhan waa soo ridaa, misdhahay mausnaa war walaalkaaga maxaa ku dhacay maxaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, dagaalka hadda waa dhammaaday.
Iyo bilaab.
Waxaa Haa, ya iyo bilaab ninkii hadda oo bilaab dus waaye. Dad badana arkay oo markii loo bilaabo hore kasoo jeedaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeena, annaga waa heshiinay, maamooyinka noo soo jeediyeen.
Liilife waxaa ku xasuustaa hadda ka hor inta YouTube-ka ala furay, Xasan Gataal ilaa joogta.
Xasan Gataal maxaa dhawr?
Beentiis baa joogiis ma dhacaayo ma qabso.
Ah, Dugaal hadda kahor, haa sax, maalinta Xastooba oo iyagu watay waaye.
Xasatoobi beenay ku sheegay.
Oo Fashil waa meena sheegayaan wax ay ku qaban karaan oo Ilaahay unta ma jiraan dheno tirbatoornimay ku wadaay.
Ninkaas Xasan Gataal markii ugu horeysa ay aragna wuxuu dhaha taqaanaa nin waxyaabaha aan la yaabo waxaabaa dhahay nin waxaa ii soo fadhiisay in ii sheeg show hoolka lagu qabanayo asi oo haya beenta ugulaa cid wax
Wax ku qabanaysa walaa waxyaalahaas la yaabay.
Waxaa kaloo mar hataa aan WhatsApp kala xiriiray, ii sheeg Deeqafro.
Dee qabra.
War sidoo ku ogaaday ku tiraaya cunugaas xogga.
Waryaa xeedhe maanoo Brussels igu
Brussels mataqaana horta?
Ligaa weydiiyey, ligaa ogtahay waxay ka soo.
Wallahi waxaa arkay dad qaar oo waxaa arkay mataqaana oo ereygaas oo ka saaran laakiin iska inkirayaan. Ilaahay haa, Brussels war waa shirkad dhan caan eh, waa shirkad la yaqaan, qof ka seenin ma jirto ee waxay ku dhahayaan ma aqaanin.
May, shirkadaas laga dhaaf, shirkadaas shida socoto waa laga dhaaf leo. Waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha qaayaa leh ee meel walba oo aad joogtaan, si walba muuqaalka idiin soo gaaraya. Team Lii Life, team Dugaal, ee caawa waynu heshiinay. Runtii mana dhici doonto. Waxaa aragteen dad heshiiyo oo maalmo kadib haddana dagaal iyo xabad soo bilaabay.
dagaal iyo Xabad iyo-
Horta waxaa laga garan karaa wanaagga naga dhexeeyey Dugaal iyo Lii Life Media intaasoo YouTube-kaan ku wada jirnay.
Weligood.
Sanadkii labaadaan noo sii socota annaga team Lii Life nahay. Janalo badan oo dhowr jeer aan isku dhacnay, la heshiiyey, isku dhacnay, la heshiiyey, isku dhacnay way jiraan. Kuwa sa iskugu dhacnay aa u kala gaabsana way jiraan, laakiin waa marka ugu horeysa Dugaal aa isku dhacnay. Marka taas waxay caddeynaya in wanaag badan uu naga soo dhexeeyay saaxiibkeen Dayax. Intii yareedee dhacdana kolley iidana waxaan leenahay Ilaahayna dambi dhaaf ha noogu dhigo, ha isku keen cafiyo, calooshana ha isku keen furo. Idinkana karaale ahaada inta yareed ee maqalka xun oo idin soo gaaray, inta yareed Dayax wax laga sheegaayo, Inta yareed ee annaga waxna laga sheegaayo, intaba karaale ahaada.
Oo noo sababtay.
Like forex ku jirtaa lagu dhahay.
Maya, ma forex waa la isku dhicoyaa.
Lacagta YouTube forex.
Wallahi aleyka Allah, forex abu caadi lagu caawiyaa.
Idaa rafaadku imaanaysa, idaa.
Tantii kubaaraysa ilaahay ta forex ma ogolaysa.
Koo waxay dhahay ogtahay forex ka shaqeeyaan oo hay maxaa keensataa bulaha?
30,000.
Ii sheeg, YouTube lacag keeshu haa 2000 keenso ya.
2000 YouTube.
Bil walba 800 ku siinaa. Waa fiiriyey, haye.
Hay, maxaa soo daxli weysa?
Hadhow lacagta haddaa u baahdid waa soo helay.
Haddii
Waxaan dhahay marka taas mu ahaa, waxaan dhahay adi intaada sameynin ani ibaraan, anaa lacagta gashanaa, ani aan isku qamaara.
Qaabka loogu shaqeynaa ani bar aniga iyaga igu dhumaan.
Maya, maahan juudiga qaadane, kanay qaadane.
Beenta juudi aanan bixin karin.
Beentiisu waay.
Waxaan dhahay lacagtaada heesa wax baro.
Ha, wax ma gaaro.
400 lahay siin lana.
Macquul we.
Kaas camal waa lagu qabtaa oo waa lagu xiraa. Waxaa
Waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha qaayaha meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Markii labaad aan idin leenahay, fadlan haddaad ku cusub tahay Dugaal iyo Lii Life, subscribe saar, like garee muuqaalkan. Runtii aadaan ooga faraxsannahay dhiirigelintiina, waxay noo tahay annaga horumar ay noo tahay.
Maasha Allah.
Waana qaadanay taladiina iyo tusaaladii aad noo soo jeediseen.
Maalmaha Soomaaliyeed.
Ciilo waa kanaa, Lii Life waa kanaa, waa isku qalb furannahay, waa isku qusyoonaa, wax cuqdada iskuma qabno.
Wax la isku qabo ma jirto.
Waa mahadsantihiin, sidaas nabadgelyo.